Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimcaar Doofaha ayaa la diyaara qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka wacan waxaa kamid noqonaya: Villa Soomaaliya oo xaqiijisay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka horyimid safarka madaxweynaha ee dalka Itoobiya. Saraakiisha amniga Puntland oo war ka soo saaray howlgal lagu burburiyey saldhigyo Daacish ay ku lahaayeen buuraha Puntland. Iyo Hormuud Salaam Foundation oo xaflad sagootin ah ugu sameysay dufcaddii labaad ee wax ku baratay deeqda waxbarashada sanadlaha ah ee hay-adda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka yaga haddii ay buweyne idmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, Villa Soomaaliya ayaa xaqiijisay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka Itoobiya. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo.
Soomaaliya diblomaasi ahaan way guuleysatay. Soomaaliya mataqaanaa diblomaasi ahaan haddaan guuleysano ma maanta heerkan oo lahayn ihaanada.
Ma dhacayso dhulka Soomaaliya iyo xeebta Soomaaliya baa si kastaba wax kasta duruufaha si kastaba duruufuhu ha ahaadeena in qayb ka mida la qaatahay ma soo roobayso. Dadka Soomaaliyeed horay ayaan ugu ballan qaadnay wax lagu bedelanayo dhulkan ma jiro.
Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu uu galabta safar ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, kadib markii uu martiqaada rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa lagu sheegay in socdaalka madaxweynuhu uu daaran yahay wadahadal uu la yeelanayo madaxda Itoobiya, islamarkaana ujeedka wadahadalku uu noqonayo xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ee labada dowladood. Socdaalka madaxweynaha ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay inuu daba socdo heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, taasi oo ka turjumaysa iskaashi cusub oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddii aanu dib u milicsano safarkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxay ahayd bishii Febraayo ee sanadkii tegey, kadib markii uu halkaasi u tegay inuu ka qayb galo meertada kulamada urur goboleedka IGAD. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa lagu bahdilay magaalada Addis Ababa xilligaasi, iyada oo 16-kii Febraayo oo madaxweynuhu uu ka tegay magaalada Addis Ababa ay laamaha ammaanka Itoobiya ka hor istaagay inuu galo hoolka shirka urur goboleedka IGAD uu ka socday, iyadoo isla 17-kii bishaasi maalin kadib uu madaxweynuhu diyaarad ka soo qaatay magaalada Addis Ababa isagoo waddanka dib ugu soo laabtay. Wuxuuna afhayeenkii xilligaasi ee madaxtooyada Soomaaliya uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday inuu galo hoolka shirarka ee urur goboleedka IGAD, arrintaasi oo caro weyn abuurtay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ee dhowr jeer dalbatay in xarunta IGAD laga raro magaalada Addis Ababa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacdadaasi kala soo kulmay Addis Ababa ayaa mar kale maanta dib ugu laabanaya magaaladaasi. Khilaafka Soomaaliya Itoobiya ayaa muddo dheer soo jiitamayay, iyada oo xiriirka labada dal oo xumaa sanadkii 2024-kii, walow dhowaan isafgarad lagu gaaray magaalada Addis Ababa lagu soo gebagabeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo masaajidka madaxtooyada bishii May ee sanadkii tegay maalin Jimcaha khudbad ka jeedinaya ayaa tilmaamay in Itoobiya ay tahay cadow soo jireena oo ay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, islamarkaana loo baahan in meel looga soo wada jeesto. Madaxweynaha ayaa tusaale usoo qaatay in cadowtinimada Itoobiya ay ka xeel fog tahay tan Al-Shabaab ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in yoolka Itoobiya ee weligeedba ay ku riyan jirto uu ahaa inay biyaha Soomaaliya soo gaarto, arrintaasi uu sheegay inay lafdhabar U tahay damaca Itoobiya ah inay kala qaybido geyga Soomaalida. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhowr Itoobiya ay damaceeda inay ka dhabayso isku dayday, laakiin dadka Soomaaliyeed ay dhiiranaan kala hortageen. Laakiin madaxweynaha ayaa hadda u safraya magaalada Addis Ababa si uu halkaasi ugu ballaariyo heshiis Ankara uu kula soo galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo dadka Soomaaliyeed ay shaki weyn geliyeen ayna ku tilmaameen mid Itoobiya u ogolaanaya inay si nabada kula wareegto biyaha Soomaalida.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa ka hor yimid safarka madaxweynaha ee dalka Itoobiya. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow ayaa mikrofonka Somali Cable la dhex qaaday.
Madaxweynaha marna asile hadda Etoobiya cadowgeena, Arsenal cadowgeena, haddana micnaha Itoobiyadii yaa aaba saaxiib lala noqonaya. Madaxweynaha asib laga dhex hadlooya, ilaa isgiis waa laga dhex hadlooya. Madaxweynaheena micnaha saa ma ku ogeen aniga.
Waxaan dhihi lahay madaxweyne, diyaaradda lacag ha iskaga khasaarinin. Maxaa la dhahay, waddankaaga mataqaanaa ha ka bixin, sumcadaa leedahay, sharafaa leedahay, ummaddanaa aa hogaamisa, ummaddanaa madaxweyne u tahay, waddankaaga joog, edab yeelo.
Safarka uu ku tegey waxuu soo kordhinaya ma jiraan, annaguna raalli kama nihin. Haddaannu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaannu leenahay Itoobiya tegin.
Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed taa ka lamid ah cid ma qaadan karto, wax qaadan kara ma ahan. Mataqaanaa, maxaa la dhahay, isha dhulkan dhul Soomaaliyeed waa, ayagaana iskale, ayagaa muwaadiniin ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan safar uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Safarkan ayaa daba socda dabiiqadii sanadkii tagay heshiis lagu gaaray Ankara, kaasoo dhexdhexaadinaysa dowladda Turkiga una dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa loo rajeynayaa in socdaalka madaxweynaha ku gaaray Addis Ababa ay noqoto guulgaarista heshiiskii Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo oo qeybaha kale ee harayba lagu dhammaystirayo magaalada Addis Ababa sida la sheegay. Xogo dheeraada oo heshiis Somali Cable ayaa si tibaaxaya in socdaalka madaxweynuhu ay ku welinayaan wufuud aad u kooban, taas oo ku aadan in la dhammaystiraya ujeeddada ku aadan heshiiskii Ankara. Sidoo kale heshiiskaas waxaa ku jira ama dabiiqadii sanadkanba Soomaaliya ayaa ka saartay gebi ahaanba howlgalka Midowga Afrika inay qayb ka sii noqoto Itoobiya, iyadoo lagu soo daray Masar. Xiisadaas iyo hadallo kale oo kala gedisan ayaa la sheegaya inay ka hadli doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shacabka
Sila hadda Etoobiya cadowgeena, Arsenal cadowgeena, haddana micnaha Itoobiyadii yaa aaba saaxiib lala noqonaya. Madaxweynaha asib laga dhex hadlooya, ilaa isgiis waa laga dhex hadlooya. Madaxweynaheena micnaha saa ma ku ogeen aniga. War madaxweyne nin sharaf lahu ahay Xasan Sheekh Maxamuud, ya nin fiican oo ahay oo wallahi markii la dooranaya waa taageerahay, laakiin markii micnaha sheekada meesha ay soo gaartay ani xoogaa waa u xanaaqsanayno, waa nacam ku dhahay, waa u xanaaqsanahay. Waddankeena Etoobiya horta Etoobiya sheekada ma ahan, arrintan way dheer tahay, arrintan way fog tahay. War Etoobiya shaqaale leh waa adi Etoobiya daaha gadaashiisaa lagu jiraa. Ani hadda ma sheegaayo maho, ani maa baxri gelinay, adi hadda ma sheegaayo taas, laakiin adi waa fahmi kartaa, madaxduna way ogyihiin. Ya Etoobiya dallaal lee waaye, Turkiga dallaal lee waaye, daaha gadaashiisa waa lagu jiraa. Waxaa ugu baaqaa baddan markii la bixinayo ha laga fiirsado. Etoobiya waa in loo oggolaadaa sida Jabuuti ay u ganacsato kale. Ani waa ku raacsanahay arrintaas inay samaynayso, laakiin badaa micnaha Etoobiya macal ciidankaa qaadanaysa, no, habeenkaas maba seexanaya aniga. Ya ma fahanta adi? Wallaahi oo bilaahi. Marka Soomaaliya waxaan ugu sheegaa baddaas dowladda horta waa ka codsanaa, badda ha laga fiirsado. Ma fahantay? Waxyaabo kale isku fahma. Madaxweynaha haddii baddaas oo bixinaya, hal shay aan fariin ugu diraa: Etoobiya dakhligeeda ugu badan waa bunka. Bunka share hana laga siiyo annaga. Diyaaradda Africa Ethiopia Airwaysna share hana laga siiyo baddeena, markaas waa la ijaarinaa. Ani taasaan dhihi lahay.
Safarka madaxweynaha u baxay wax ka soo kordhaya ma lahan. Safarka madaxweynaha u baxay wax ka soo kordhaya ma laha bataatanbo. Madaxweynaha Turkiga mataqaanaa iskugu imaadeen ninka la leeyahay Abiy, Turkiga iskugu imaadeen, way wada hadleen, waa lagu kala tagay, wax ka soo kordhi ma laha. Hadda madaxweynaha saaki wuu duulayaa, Addis Ababa u socdaa, wax ka soo kordhaya ma laha. Soomaaliya god yaa lagu ridin. Waddankan waddan Soomaaliyeed waay, waddan Itoobiya ee leedahay ma laha, waddan mataqaanaa oo maxaa la dad kale shisheeye ay leeyihiin ma laha, waddan mataqaanaa oo madaxweynaha Turkiga uu leeyahay ma aha, waddan oo mataqaanaa ii sheeg madaxweynaha Masar uu leeyahay ma aha. Waddan Soomaaliyeed waay, muwaadiniin Soomaaliyeedaa joogto, dad Soomaaliyeedaa iskale. Bad Soomaaliyeed cid dhiibi karta ma laha, taaka dhul Soomaaliyeed cid bixin karta ma laha. Walaa madaxweynaha dhiibi karin, walaa baarlamaanaan dhiibi karin, walaa ra'iisul wasaarahan dhiibi karin, walaa dad mataqaanaa isku tegay oo tiim ah aan dhiibi karin. Badda Soomaaliyeed keliya waxaa lagu qaadan karaa in Soomaaliya mataqaanaa laga awood badiyo, Soomaaliya meel la saaro, la burburiyo, Soomaaliya dukum daakum laga dhigo aa lagu qaadan karaa bad Soomaaliyeed. Bad Soomaaliyeed madaxweyne ma bixin karo, ra'iisul wasaare ma bixin karo, cid bixin karta ma laha. Marka madaxweynaha safarku u aaday mataqaanaa Addis Ababa u aaday, wax ka soo kordhaya ma laha.
Wax mataqaanaa waxaa waaye ii sheeg sheeko baraleyle waaye. Wax ka soo kordhaayo oo mataqaanaa oo maanta mataqaanaa ummaddan oo ku qanci karaan malaha. Ma fahante? Madaxweynaha waxaan dhihi lahay, madaxweyne, diyaaradda lacag ha iskaga khasaarinin. Maxaa la dhahay, waddankaaga mataqaanaa ha ka bixin, sumcadaa leedahay, sharafaa leedahay, ummaddanaa aa hogaamisa, ummaddanaa madaxweyne u tahay, waddankaaga joog, edab yeelo. Madaxweyne, mataqaanaa waddankan dadkan Soomaaliyeeda waxaa u tahay, maxaa la dhahay, isha hormuudaa u tahay ummaddan, mataqaanaa sumcaddooda iyo sharaftooda ha ku dheelin. Madaxweynaha intaasaan dhihi lahay. Mataqaanaa wax ka soo kordhaya ma laha. Addis Ababa la aadiy iyo Turkiya la aadiy intay ka dhacday iyo Masaraa imaanayso iyo intay ka dhacday. Maxaa la dhahay, waddankan Soomaaliya iskale, muwaadiniin Soomaaliyeed mataqaanaa u tashtay, ayagaana u taagan. Berito dadka difaaci doonana dhalinyaro waay. Daba dhilif ma difaaci doono, shisheeye kalkaal ma difaaci doono, cid difaacaysa ma laha. Waddankan waxaa difaaci doona anaa u dhimanaayo, cunug kaloo mataqaanaa oo tuulo kale ku dhashtaa u dhimanaayo, mid kaloo degmo ku dhashtaa u dhimanaayo. Waxa u dhimanayan dhalinyaro Soomaaliyeed waay. Itoobiyana bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed taa ka lamid ah cid ma qaadan karto, wax qaadan kara ma ahan. Mataqaanaa maxaa la dhahay, ii sheeg, dhulkan dhul Soomaaliyeed waa, ayagaana iskale, ayagaa muwaadiniin ah. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, maxaa la dhahay, waddankaaga joog, waddankaagaa ku sharfan tahay. Mataqaanaa shisheeyahan mataqaanaa mar walba aa u duulaysana jooja, ayagaa kuu soo duulaan madax.
Anigu waaba yaabanahay. Soomaaliya Itoobiya dhul bay ka haysatay, haddana bad baa la siinayaa. Aniga wax aan aqbali karo iyo wax iga dhaadhici kara midna maaha. Maxaa bad Soomaaliya waxay ku siin kardhaa iyadoo bad inta laga dhiso, iyadoo bad inta Xamar laga dhiso, halkaa waddo looga sameeyo ay kira bixiyaan? Si kale oo anigu aan bad Soomaaliyeed iyadoo dal haysatay aan ku bixin karo absolutely lama arko. Madaxweynaha ruuxiisu wuu og yahay. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa heshiiskii hadda Ankaara uu ku soo galay oo kii hore jebinayey, rajo rajaa ka muuqatay. Laakiin hadduu sidaa ay dhab ka ahayd, rajo xumo weeye. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, sidii aad hadda kii hore oo yaraa u dishay, kan dambena raadkiisa inaa u dishaa lagaa rabaa. Maaha inaa bixi, maaha inaynu bad siino iyagoo dal iyo dad shidaal ina ka haysta Itoobiya. Itoobiya wayna ka dal badan tahay, wayna ka dad badan tahay. Aan kala adeeganno waa hadal saxa, laakiin badda cas totally lagama siin karo.
Safarka uu ku tegey waxuu soo kordhinaya ma jiraan. Annaguna raalli kama nihin. Haddaannu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaannu leenahay Itoobiya ha tegin. Maalinkii u dambaysay waxaan ogaabaa kaa soo raacday adoo qaylinaya oo dhawaaqaya aad ka timid. Itoobiya ha aadin. Itoobiya annaga wanaag iyo sharaf iyo midna nooma hayso. Marka nimaan waxba kuu hayn, adiga laftigaaga maxaad ugu ordaysaa? Dalka iyagu beec ma ahan, in la beeciyana raalli kama nihin. Itoobiyana ujeedkeeda nin walba waa garanayaa, cid aan ogaynna ma lahan. Waxa weeye marka shaqada maalin walba iyo safarka la gelahayo, dalka ha loo qabto, dalka waxaa loo qabto dalka, ma garanaysaa? Waxaannu ognahay dhibaatada ka jirta oo maanta aanu isu sheegayn. Marka annagoo safarkaa inuu aado raalli kama nihin.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Saraakiisha amniga Puntland ayaa war ka soo saaray howlgal lagu burburiyey saldhigyo Daacish ay ku lahaayeen buuraha Puntland. Howlgal laga fuliyey dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ee Puntland ayaa lagu bartilmaameedsaday saldhigyo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha. Saraakiisha amniga ayaa ka hadlay qorshaha howlgalka ay fuliyeen, iyagoo sheegay in lagu burburiyey saldhigyo militari oo ay lahayd kooxda Daacish.
Ay soo qorshaysay soona abaabushay looguna talagalay safaynta Calmiskaad. Howlgalkaasoo wuxuu ku soconayaa sidii ugu wanaagsanaa oo loogu talagalay, wuxuuna ku soconayaa si mataqaanaa faastiya. Waxaanu ku sugannay haddeer difaacyada ugu dambeeya oo ay ku umaalaysanayeen argixisada manxayaasha ah. Difaacaas oo obureeshano saaka ay ka fuliyeen ciidamada Puntland oo isku qaybsan, waxaana lagu soo burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay ku dhumaansan jireen jahadiidka argixisada ah. Waxaanu ku soo dhoweynay oo difaac nagu soo booqday kadib goortii uu soo guulaystay howlgalkii la qorsheeyey, difaacyadii iyo saldhigyadii lasoo baabi'iyey, saraakiil sarsare oo ka socota dowladda. Waana soo dhoweynaynaa.
Maantay howlgalkii ciidanku uu qaaday Howlgal wuxuu aad iyo aad loo bogaadiyey, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland ay sugayeen. Saldhiggaas, sida ay saraakiishu inii sheegeen, waxaa lagu soo burburiyey 8 saldhig. Waxay kaloo soo nadiifiyeen ilaa 9 kilomitir oo square ah oy nimankaas u dhifaysay u ahaa. Xalay oy taariikhdu ahayd 9-kii bisha, waxay difaacyada ciidanka ku soo weerareen drones ay soo mudufikeeyeen oo ah midda tan ay ku xireen qaraxyada iyo wax noocaas. Ciidanku waa ka hortageen falkaas fulinimada ah oo isku dayga ah oo ay isku soo dayeen. Sidii ay horay u fashiliyeen kuwii hore oo naflacaalinimada ahaa bay tan u fashiliyeen. Arrintaas mahad ka soko Ilaahay waxaa iska leh saraakiishii ciidankii Puntland ee geesiyaasha ahaa. Intaa markay ka timaado, sida ay dowladda Puntland ka go'an oo ay qorshaysay, howlgalku wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Waxaan hadda ku guda jirnaa wejigii koowaad oo bilow ah. Waxay yeelan doonaa howlgalkan weji labaad, weji saddexaad, ilaa iyo inta laga soo afjarayo argagixisada. Hal qof oo argagixisa ama magaciisa sheegta u ogolaan maona haddii Ilaahay idmo dhulka Puntland ama Soomaaliya dhammaan intaan ka awoodno.
Waxaanu markhaati ka nahay guusha weyn ay ciidamadu gaareen dhowr beri oo ay howlgal wadeen ay ka soo qaadeen deegaanka Timirshe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka shaqadan qabtay oo sida degan oo aqoonta iyo xilkasnimada ay ku jidho shaqadooda u qabtay. Waxaan rabnaa inaan idinka mahadcelinno, idinku ammaano, idinkuna abaalhayno insha Allah waxaa qabateen oo aad dalkiina iyo dadkiina u qabanaysaan. Waxaan leenahay howlka wandaale weli waa ogadii. Waxayna geeyeen ciidanku saldhigyo ay qabsadeen maanta iyo daraad oo tiradoodu ay tahay 8 inta waaweyn iyo meelo awboosyaa oo ay ka carareen oo ka firxadeen argagixisadii ciidanka markay aragtay. Ilay weligoodba dhuumaasho iyo saqajaannimo waxaan ay kuma shaqaystaan, rag iskama celiyaane. Waa ku mahadsantihiin wixii aadna tusteen. Waxaa kaloo aan markhaati ka noqon inaan aragnay wax xun oo saqajaannimo ah oo diyaarada cuncunaya, wax qarax lagu soo farsameeyo ciidanku fashiliyeen shalay galab maqribkii.
Hormuud Salaam Foundation ayaa xaflad sagootin ah u qabatay dufcaddii labaad ee wax ku baratay deeqda waxbarashada sanadlaha ah ee hay-adda. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa noo haya warkaasi.
Hormuud Salaam Foundation waxay magaalada Muqdisho xaflad sagootina ugu sameysay dufcaddii labaad ee wax ku baratay deeqda waxbarashada sanadlaha ee hay'adda. Qalinjabiyaasha ayaa dhammaystay takhasusyo kala duwan oo ay qayb ka ahayeen culuumta beeraha, kombiyuutarka iyo qaanuunka iyo shareecada. Waxa ay ka kala barteen jaamacadaha Muqdisho, Simad, Banaadir, Jamhuuriya, Hormuud, Samsam, Almas iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardaydan oo sanadkii 2020-kii ku guuleystay deeqdan sida daahfuran loogu tartamay ayaa Hormuud Salaam Foundation waxay dabooshay dhammaan qarashaadkii waxbarashada jaamacadda, iyadoo sidoo kale ku taageertay tababaro joogto ah oo lagu kobcinayay aqoonta, xirfadda iyo qofnimada ardayda qalinjibisay. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa ka hadlay munaasabadii loo qabtay ardaydaasi.
Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta ardayda sanadkan ku guulaysatay deeqda waxbarasho Hormuud Salaam Foundation oo u soo galay imtixaan loogu tartamay si daah furan oo runtii ahay imtixaan aan sahlanayn oo ay u fadhiisteen ilaa iyo 400 oo arday. 30-ka arday ee ka gudubtay ee ugu sarraysay, soo dhoweyn aan soo dhoweynayno, sidoo kale sagootin aan sagootinayno, aan la dabaaldegayno ardaydii dhammeeyey waxbarashadii 4-tii sano ee jaamacadeed ee lasoo dhaafay. Minxada sideeda markii aan bilownay waxaan xoog saarnay oon ka fikirnay in ardayda aan u soo jeedinno takhasusaadka aan is leenahay waxay anfacayaan dalka iyo dhallinyarada baranaysa intaba. Hase ahaatee mararka qaarkood wuxuu culays ka yimaadaa fahamkaas asaga ah in laysla fahmo, gaar ahaan ardayda Iyo waalidkaba. Ardayda waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin, inay rabaan koorsooyin ama maadooyin dadkii soo dhameeyey ay suuqa u fadhiyaan shaqo la'aan. Marka anaga waxaan doornay maadooyinka aan leenahay ama takhasusaadka dalkan uu u baahan yahay, dadkana way anfacayaan oo bartay. Ay ka mid tahay beeraha, ay ka mid tahay xoolaha, ay ka mid tahay kalluumaysiga, ay ka mid tahay cilmiga ma taqaannaa joolojiyada, ay ka mid tahay shareeca walqaanuun, ay ka mid tahay macalinimada, ay ka mid tahay mass communication, ay ka mid tahay mechanical engineering. Takhasusaadka aad uu runtii u badan yahay.
Gudoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliya, Dr Maxamed Xasan Bidey, oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka qaybgala munaasabadan, waxa uu dhiirigeliyey horumarinta lagu sameynayo waxbarashada.
Runtii waxay ii tahay sharaf inaan maantay goobjoog ka ahaado. Dufcaddii koowaadna aan goobjoog ka ahaa, dufcadda labaad maanta qalinjabishan goobjoog aan ka ahay. Runtii waxay tahay hay'adda Hormuud Salaam Foundation waxay samaysay tallaabo wanaagsan oo qudwa xasana oo lagu daydo. Runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Dadaalkii ay suubiyeen, waxay waxbareen arday Soomaaliyeed oo runtii aan awoodin inay galaan goobaha waxbarashada. Waxay u fududeeyeen inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, gaaraan tallaabooyin aada u wanaagsan iyo horumar ee maanta ka mid yihiin mas'uuliyiinta runtii u istaagay horumarinta dalkan.
Maxamed Cabdi Xoor oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo goobta ka hadlay waxa uu qeexay tallaabada loo qaaday dhanka horumarinta waxbarashada.
Waxaa waaye sagootis maahane, waxaa waaye waxaan kusoo dhaweynaynaa masraxaan kusoo dhaweynaynaa, sagootis maaha. Marka soo dhowaada insha Allahu tacaala, kuraasta nala soo fariista, ummadda wax tara. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala in aad ku dhammaysataan cimrigiina inta ka dhiman inaad ummadda wax tartaan, fursaddan laydin siiyo ummadda aad siisaan, meel kasta aad bulshada aad ka gashaanna inaad ummadda wax tartaan. Sidoo kale ragga cusub ee hadda soo gelaya, 4 sano waqti dheer maaha. Waxaan xasuustaa macallimiinteedii oo Ustaad Maxamed uu noogu horeeyo, xilligii waxbarashada waxaa nala dhihi jiray, "War waqtiga ka faa'iideysta, waqtiga ka faa'iideysta." Laakiin 12 sana waxaan u qaadanay waqti dheer inuu yahay oon dhammaanayn. Markay naga dhammaatay waxay nala noqotay hal maalin inaan ku jirnay waxbarashada, hal maalin inaan waxbarashada ku jirnay 12 saacadood. Marka ayadaasna waxaan leeyahay waqtiga ka faa'iideysta, waqtiga waa biriq oo kale. Marka ka faa'iideysta waqtiga insha Allahu tacaala. 4 sano waqti dheer maaha, ha la dul qaato.
Sidoo kale mid ka mid ah waalidiinta ardayda dhammaysatay waxbarashadan oo ka qaybgala munaasabadan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in aysan cabiri karin farxadda maanta ay dareemayaan.
Marka waxaan halkan ugu mahad celinayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo bacd Allah intan oo khayra ayada mas'uulka ah. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allaahu. Inkastoo la yidhi laa shukra cala alwaajib, oo waajibkiina aad gudataan, haddana waa idiin mahad celinaynaa, jazaakum Allaahu khayran. Marka waxaan leeyahay ardayda cusub ee timid maanta waxaan u malaynayaa halkan lagu soo dhoweynaya, fursad aysan ummadda oo dhan helin baad hesheen. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Inta guri weyn oo qurux badan laguu dhisay, macallimiin laguu keenay, kaalay waxbaro lagu yidhi, adduunka cid walba fursaddaas ma hesha.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda qalinjibiyaasha dufcada labaad, kuwaasoo runtii u yeesheen nasiib inay halkan maanta ku qalinjibiyaan qaybta koowaad ee bajularka. Waxaana uu rajeynayaa insha Allah inay wax u dhiman dhammaystiri doonaan haddii Alle idmo. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dufcada lixaad soo dhoweynta, inkastoo safar dheer uu dhiman yahay. Waxaan leeyahay waa Ilaahay ha idin fududeeyo, kana dhabeeya halka ay soo gaareen dufcadan maanta lixaad, dufcadan labaad ay ku qalin jabayaan. Soo gaara, Allahna idin gaarsiiyo, waan idin duceynaynaa. Marka waana mahadsantihiin.
Waxaan anugu ku hadlaa xubin ka ahay ama guddoomiyu ahay waalidiinta dufcooyinkan aad halkan ku aragtaan ayaan u ahay xibin ka socota ahay, gaar ahaan guddoomiye u ahay guddigaas, markhaatina uga noqonaya halkan maantay xafladdan quruxda badanne, una fariina u gudbi doono haddaa la idmo.
Dhinaca kale, waxaa hadlay qaar ka mid ah ardayda ka qalin jibiyey jaamacadaha kala duwan ee fursadda Hormuud Salaam Foundation wax ku bartay, waxaanay ka sheekeeyeen guusha waxbarasho ay maanta gaareen.
Waxyaabaha naloo qabta waxaa ka mid ah 4 sano jaamacadda markay dhamaatay kadib, internship labaad oo ah tababar shaqo, in qof walba fieldigiisa haddana lagu hagaajiyey. Keliya waxaa dhihi karaa xaqiiqatan Hormuud Salaam Foundation nolosheena wax badan ay ka bedeshay. Maalinkaa kusoo biirnay iyo maanta farqi weyn u dhexeeyo. Imtixaankan ma ahayn imtixaan oo qof lagu soo waday qaraabanimo, saaxiibtinimo iyo wax la mid a, waxaasoo dhan wuu ka maran yahay. Markii aan soo apply gareynaya imtixaankan, waxaa kusoo apply gareynay anigoo afar arday ah, macnaa afar arday oo hal masaajid wax ku wada baranaya, anigoo isku diyaarinayna imtixaanka wasaaradda waxbarashada. Afartii arday markaa soo apply gareynay, laba ka mid a aniga mid kale noo soo baxday, labada kalena ma u soo bixin. Mid ka mid a kuwa usoo bixina isoo wacay. Xaqiiqatan messagekan wuxuu ii soo dhacay 5 saac meelahaasuu ii soo dhacay maalin Khamiisa. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay, "Cadaawo, ka waran meesha imtixaankii aa galnay, message la isku diraya, message ma kusoo gaaray?" Haa, wuu isoo gaaray, hambalyaan isoo gaartaan ku dhahay. Adigana ka waran? Markaasuu u dhahay, "Maya, ma isoo gaarin." Su-aashu i weydiiyey waxay ahayd, "Ada Hormuud yaa kuugu jiro? Hormuud yaa kuugu jiro oo maamulka ama qof adiga waxaa isku tihiin miyaa Hormuud ka shaqeeya?" Waxaa dhahay, Hormuud weligii qof ani oo waxa isku nahay ama saaxiib aan saaxiibtinimo ay naga dhexayso, xitaa waalidkii ay is yaqaanaan xitaa wuu ku yaryahay, mana jiraba. Kuley waa lay soo hambaliyey, wixii xigana waa arkeenaa.
Ardaydan qalin jibisay ee xafladda sagootinta loo sameeyey badankood waxaa la sheegay in kaalmo hore ay ka galeen jaamacadihii ay dhiganayeen, iyadoo intii ay socotay xafladda lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf, dhiirigelin iyo bogaadin. Hormuud Salaam Foundation oo ah garabka gargaarka iyo samafalka u qaabilsan Hormuud Telecom iyo Salaam ayaa waxay si joogto ah kaalin mugla uga qaadataa waajibaadka ka saaran horumarinta nolosha iyo ugurmashada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sanad kasta ku bixisa malaayiin dollar horumarinta waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka iyo gurmadka masiibooyinka.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Warkan war lacayna intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaane Allah.